Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan warbixino kooban ka bixiyo huwantii oo maanta dagaal ku soo qaaday deegaanka Qorilugud, halkaas oo ay maxay ahayday gaadmo ku soo qaadeen ciidamadii joogay meesha la yidhaahdo Galgal, ayadoo oo markaas halkaas lagu jebiyey, dhaawac iyo dhimashaba ay kaga yaaceen oo la bacsaday oo la geeyey meesha la yidhaahdo Gocondhaale. Soo dhowaada. Warbixinahan idin haya waxaa weeye dagaalkaas maanta ka dhacay balliga Galgal oo koonfur ka xiga ee magaalada Qorilugud, halkaas oo maxay ahayday ay ciidamadii huwanta ahayd ay dagaal ku soo qaadeen, iyagoo markaa halkaas gaadmo ku yimi. Dagaal faraha la iskaga gubtay ayaa halkaa ka dhacay. Dhanka maxay ahayday meesha Galgal la yidhahdana waxay koonfur ka xigtaa magaalada Qorilugud. Dhanka dhimashada huwanta waxaa lagu sheegay laba nin, halka maxay ahayday hal nin oo dhaawacana maxay ahayday ay ka carareen. Geesta kale ciidamada SSB ayaa iyagana hal nin uu kaga dhintay dagaalkaas, hal nin oo kalena uu kaga dhaawacmay. Dagaalkaas ayuu ahaa dagaal faraha la iskaga gubtay buu ahaa. Waa la eryaday ciidamadii huwanta ahayd, waxaana la geeyey meesha Gocondhaale la yidhaahdo. Waa ay yaaceen, waa la bacsaday, firxadkoodii ayaa midba meel ka booday. Sidoo kale deegaanka waxaa joogay guutada lixaad ee ciidanka qaranka, halkaas oo iyaguna maxay ahayd fadhigeedu uu yahay degmada Qorilugud. Ciidamadaas wax gurmad ah ma ay fidin, keliya ciidamadii SSB ee deegaanka joogay ayaa dagaalkaas ku filnaaday oo huwantii bacsaday oo geeyey. Sida maxay ahayd muuqaalada aad ka arki doontaan meesha Gocondhaale la yidhaahdo, halkaas ayaa firxadkoodii iyo orodkoodii uu galay. Dhaawicii iyo dhimashadiina maxay ahayd ma ay qaadeen, meesha ayaa ay kaga carareen. Waxaa iyaguna goobta yimi oo goobta soo gaadhay ciidamo kale oo gurmada ah oo ciidamada SSB ah oo iyaguna meelo kala duwan ka yimi. Marka maanta ama maxay ahaydee maanta gelinka dambe ama caawa ilaa berri, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay dagaallo kale ay qarxaan oo goobahaas iyo deegaamadaas ay dagaallo kale ay ka dhacaan. Waxaa suuragal ah in maxay ahayday dagaalkaas ilaa Buuhoodle uu maxay ahayday gaadho. Ujeeddada dagaalkoodana waxay ahayd waa dagaal tijaabo ah oo ay doonayeen sidii maxay ahayday ay u qabsan lahaayeen magaalada Qorilugud, mar uun ay u qabsan lahaayeen. Marar badan ayaa ay isku dayeen inay Qorilugud qabsadaan, oo iyaga oo maxay ahayday ka dagaalamayey ama dumiyey ama qabsaday magaalada Buqdharkeyn la yidhaahdo ayaa ay u suuroobi weyday inay Qorilugud galaan. Ciidanka baaxaddiisa halkaa jooga, ciidankaas siduu u dhisan yahay, siduu u diyaarsan yahay, waa ay ku dhici waayeen. Marka waxay ku noqotay laf dhuun gashay oo aanay maxay ahayday aanay aaggaasi geli karin. Markaa way u suuroobi weyday. Sidoo kale waxaa jira abaabulo kale oo ciidan ay wadaan ciidamada Cabdimadoobe la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Cabdimadoobe oo fadhigiisu uu yahay magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu ku diyaarsanayo ciidamo kale oo uu doonayo inuu deegaamadan Qorilugud, Galgal intaba maxay ahayday uu ku soo weeraro. Maalmaha soo socdana sidaan sheegayno waa suuragal in dagaallo badan oo kale ay qarxaan. Tan iyo maxay ahayday intii ka dambeysay dagaalkii 25-ka August oo ay guul ku sheeganayeen ama ay sheeganayeen inay guul gaadheen, intaa kadib waxay ku taamayeen inay mar uun Qorilugud ay qabsadaan, balse Qorilugud waa beys adag oo ciidanka SSB oo xooggan iyo ciidan kale oo maxay ahayday guutada lixaad ee ciidanka qaranka ah ayaa jooga oo lama jibin karo lamana kicin karo. Maalmahanna dagaalay soo celinayeen oo waxa weeye waxay doonay ujeeddada waxan oo dhan ay u wadaan ama maxay ahayday dagaaladan ay u soo qaadayaan waxa weeye inta maxay ahayday dadka deegaanka iyo dalkaba doorashooyin lagu jiro ee doorashooyin lagu mashquulsan yahay in laga faa'iidaysto oo dagaal lagu qaado, oo maxay ahayday ajendahooda koowaadina uu yahay in Qorilugud la qabsado marka koowaad, marka labaadna plan B-ga labaadna uu noqdo sidii loo qabsan lahaa Oog. Labadaas maxay ahayday magaalo ama labadaa bays ayay xoogga saarayaan oo ay doonayaan inay qabsadaan. Marka waxay leeyihiin inta doorashada lagu mashquulsan yahay ee doorashada lagu jiro ee maxay ahayday dadkii deegaanka iyo ciidamadii iyo dalkiiba ay arrimahan doorashada ku mashquulsan yihiin, aynu ka faa'iidaysano oo qabsanno labadaa aag ee muhiimka noo ah.
Waa Qoorlugud iyo maxay ahayday Oog. Haddii maxay ahayday labadaa markaa aynu qabsanno, wixii kalena waa uga sii gudbi karnaayo. Ayaga himiladooda iyo ujeedooyinkooda kale ay leeyihiin iyo himilada kale ay leeyihiin waxa weeye inay soo dhaafaan. Ma aha kuma koobnaanayaan uun Qoorlugud iyo Ooge. Himiladoodu waxa weeye ilaa inay Burco soo gaadhaan oo halkaasa soo dhaafo. Laakiin iminka baleenkooda koowaad waxa weeye Qoorlugud iyo Oog inay qabsadaan intaa maxay ahayday doorashooyinka. Dagaaladanna way soo celcelinayaan oo maanta iyo berriba waxaa laga yaabaa dagaallo kale inay soo qaadaan oo markaas ay maxay ahayday ku tijaabinayaan. Haddii ay u martana, inta badanna waxay yaqaaniin waxa weeye oo dagaallo gaadmo ah. Dagaallada gaadmada ay soo celceliyaan. Haddii markaa ay u suuro gasho dagaalada gaadmada ah inay maxay ahayday ay guul ku keenaan, waxa ay doonayaan inay maxay ahayday dagaallo kale oo waaweyn oo ay labadaa beesha aan idiin sheegay ay ku qabsan ay doonayaan inay ku qabsadaan inay sameeyaan. Waxaan kaloo doonayaa warbixinta inaan idinku daro in xalayto ay dileen wiil dhalinyaro ah oo maxay ahayday aan fayoobeyn oo xanuunsanayay, in deegaamadaas Galgal eriyadeeda ay ku dileen oo maxay ahayday xanuunsanayay, kaasna way dileen. Ciidamadii SSB ee deegaanka iyo ciidamadii qaranka iyo guud ahaan ciidamadii jiidaha joogay oo dhanna waa diyaar. Waxa ayna diyaar u yihiin sidii maxay ahayday dalka iyo dadkaba ay u difaaci lahaayeen iyo deegaankaba. Waana guul lagama libaysan doono oo lagama guulaysan doono. Waxaana la arki doonaa maalmaha soo socda, ama maxay ahayday intan doorashada lagu jira ha ahaato ama doorashada kadib ha ahaatee, waqti fog aan fogeyn, waqti aan fogeyn way iman doontaa maxay ahayday in huwantaasi ay jabto. Waana la jebin doonaa sidii loo jebin jiray ay weligoodba u jebi jireen. Somalilandna way guulaysanaysaa mar walba. Guusha waxaa yeelanaya waxa weeye waa Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo shacabkiisa. Guul iyo gobonimo.